Waxaa maalintii labaad magaalada Saylac ka soconaya banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo maamulaha kastamka degmada Saylac, Faysal Magafe. Mudaharaadkan oo rabshado wata ayaa waxa ay shacabkaasi kaga cabanayeen kadib markii uu iska hortaagay maamulaha kastamka degmada Saylac shacabkii kalluumaysatada ahaa ee quutal daruurigoodu ku xidhnaa in ay ka xarafsadaan xeebaha ku teedsan magaalada Saylac, isaga oo adeegsanaya ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Salal. Dadweyne gadoodsan oo wejiyadooda cadho laga dheehanayo ayaa saaka waa berigii isa soo tubay afaafka hore ee kastamka degmada Saylac, iyaga oo halkaasina ku gubay taayiro. Cabaar kadib ayaa waxa afarta koorne ee magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaasta noolnool oo ay si darandooriya u soo ridayaan ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidanka ilaalada xeebaha, iyaga oo ku ganaya dadkii goobtaasi isa soo tubay. Dadweynaha banaanbaxa dhigayay ayaa mar ay la hadlayeen saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal waxa hadaladoodu ay u dhignaayeen sida tan.
Ka abuuran xaaladda waxaa abuuray Magafe oo qabiilada iska hor keenay. Waxa weeye saacadda in laga bilaabo waa inuu ka baxaa.
Oon ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimid musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maanta 110 qaylaan diraynaa, cid ka soo jawaabaysa ma laha, cid naga qabanaysa ma laha. Wasiiraddiisii suganay sanad sanadaan sugaynay, halkaa loo hadday dusha naga martay, waanu ixtiraamnay, dan gaaray leedaasna waanu iska daynay. Mar labaad bay noogu celisay, halkaas iga baxdaa hadday tagtay waa noogu celisay. Wax kalena kuma haysano, qabyaalad iyo kala sooc baanu ku haysano. 12 maamulaa soo maray, keligiiba ka dacweyna. 12-ka maamul muxuu dheeriyey? Sharcigiisu muxuu dheeriyey 11-kii maamulo kale? Haddii maanta nalaga qadway, wallaahi kaasaan qorta ka goyna, wallaahi.
Ka taagan dib dambe ugu dulqaadani mayno, dib dambe ugu dulqaadani mayno. Waanu diidnay, dil baanu ka naqaanaa.
Maanta waxaan isku raacsannahay in Magafe lanaga qaado. Haddii aan la qaadi waayana, wax shaqo oo ka soconaysaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, marwada madaxweyne, marwada wasiiradda maaliyadda, waxaan u sheegaynaa si dhaqso badan inay u soo bedelato shaqaalaha. Haddii kale sidaa aad arkaysa ayaa iminka caana ah.
Soo jeedna degmada Saylac, annagoo gobolka Saylac ka soo jeedna, risiq iyaguna oo baddaa ku xidhan yahay ayaa ragga iyagii noo shaqaynaya. Xalay markay badda doonayeen inay galaan, maamulaha kastamka au soo celiyey.
Iyagoo ay weli halkooda kasii soconayaan rabshadahaasi, islamarkaasina ay shacabka iyo rasaas aanay weli ishaleelin, ayaa waxaa goobtaasi soo gaadhay maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, iyo xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Saylac, iyaga oo halkaasina kula hadlay shacabkii gadoodsanaa, iyaga oo ku qanciyey in ay ka war sugaan.
Istajiya, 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 istajiya. Wixii qaraara dowladdaasi meeshiina waa la joojiyey, inaguna istajiya. Buuqana ma qaadi karna, degmadeennu dhibaato inoo socoto ma doonayno. Intaanana waxaa leeyahay annaka noo daaya, wixii dhiman annakaa dhammaynayna. Idinkuna meeshiina waa la joojiyey, xasiloontana ilaaliya. Caawa lama qabanayo, lama qabanayo.
Mudaharaad ballaaran baa meesha ka socda. Waad arkaysaa in dadkii xabad loo adeegsanayo oo xabad nool loo adeegsanayo, oon annagoo dadkii celinayna ay xabad lala dhacayo. Waad arkaysaan Somaliland iyo madaxweyne madaxweyne waxaanu sheegayaa inayna halkan maamul joogin. Maamulaha kastamkaana waxaa ka dambeeya dadkii kalluunka doonanayay ayuu u diiday inay galaan badda.
Ma aha markii u horreysay ee banaanbax lagaga soo horjeedo maamulaha kastamka Saylac, Faysal Magafe, dhaco uu ka dhaco magaalooyinka gobolka Salal. Waxaa marar badan ay shacabka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo ka dhigeen isla magaaladaasi kacdoonna nuucani oo kale ah, balse xukuumadda Somaliland ayaan dhagay jalaq u siinin cabashooyinka shacabkan. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan maanta ayaa ahaa mid aad u xoog badan, iyadoo oo aanay ka dhalanin wax khasaare naf iyo maal ah. Waa Cali Xajar, magaalada Saylac.